Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey weerar saacado badan qaatay oo xalay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata Jenaraal Sheegow, ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saacado badan xalay magaalada Muqdisho waxaa laga maqlay risaas aad u fara badan oo adeegsanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah Jenaraal Sheegow oo kamid ah saraakiisha militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dagaalkan uu ka bilowday kadib markii askar ka tirsan ciidanka ilaalada Jenaraal Sheegow ay dhibaato ka geysteen qeyba kamid a degmada Dharkenley, kadibna loo tegay, laakiin wixii ka dambeeyay halkaas uu ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka ilaalada oo ah jenaraalka. Jenaraal Sheegow wuxuu in muddaha ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana si weyn dadka baraha bulshada uga hadla ay si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ugu dhaleeceeyeen qaabka loo weeraray jananka oo gurigiisa xalay ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada boliis militara iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay fiidkii waxaa la sheegay inay weerareen guriga jananka, kadibna dagaalku uu qaato saacado fara badan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigeen Jenaraal Sheegow. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.